Waa idin salaamay walaalihii qaaliyo, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaarakallah. Maantoo kaleeta ii qabanina, maanta waa faraxsana, waa ujeediin guduuday ka shidan tahay, black and white, hidaha iyo dhaqankay ka shidan tahay maanta. Meeshaana maxaa la dhahaa iskaga faraxsannahay, waqti kusoo wada qaadan rabnaa, badda u soconaa. Waxaa ku dhahay maasha Allah, farxadeeda lama soo koobi karo. Ilaahay ha ii siyaadiyo, intaa haysanina Ilaahay farxadda ha siiyo. Dad badana waxaa jira wax kasta haystaan, laakiin farxaddii maanta ay dareemeynin. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa farxada oo maanta qalbigiina kasoo go'da ama sidaa niyadiina jeceshahay Ilaahay ha idin yeelo. Kole waa arkaya commentigiina quruxda badan, waa idinkaga mahadcelinaya sidaa iyo cabsitiina. Samiiro, nimcooyinkaaga qarso, waxaa haysatid qarso. Kole ani shalay waxaa haystay asxaabteeda, shalay waa ogeedeen markii ani xaaladii u adag tahay, idinka waa idin soo bandhigi jiray, waxaa idin dhihi jiray xaaladay u adag saana haysata, iisoo duceeya, dad walaalaa nahay. Inta maanta oo ma u maleynayo qof inuu maanta xaasidnimo iyo ma jirto, hadday jirtana waxa Ilaaha ka magan gale. Laakiin ana waxaa jeclaa farxadeeda inaa idinla wadaago, murugadeeda inaa waa soo maray, alxamdulilah, Ilaahay iguma soo celiyay, waa idinla wadaagi jiray. Haddana maalin markaa faraxsanahay walaalahaygaa tihiin, inaa tusaale idin noqdo, inaa maanta insha Allah nolosha maalin hadday ku adagtahay maalin kaleeto oo yacni kuu hagaagi doonto. Gabdho badanaa laga yaabaa maanta inaa maxaa la dhahaa, waa dareemi karaa qof walba hadda noloshiisa 100% qof ah ma jiro, laakiin alxamdulilah. Idinkana sidoo kaleeto Ilaahay waxaa idinkaga baryaa inaa maanta culeyska idin haysta idinka is og, qalbigiina Ilaahay aa og. Ilaahay inuu caafimaad idin siiyo, waxaa tabanaysiin Ilaahay inuu idin dhamaystiro. Ani mar walba idin duceeya because noloshan waa ku jira markaa farxo maanta alxamdulilah dhaho, xaaladda isku kee toosto. Waxaa dareemaya gabdho badan inay jiraan oo maanta hadli karin oo qof u sheegi karin oo maanta isdhahay beriya lagu caynaa, walaa faamiligooda u sheegi karin, maxaa la qof binaadan ay haysaneen Ilaahay mooyaane. Marka Ilaahay haysatiin, wax ma idinka halaabayo. Hore u socda, qof walba noloshiisa Ilaahay farxad wuu idin siina insha Allah. Hadday murugada kuu soo hormartana farxada kuu dambeyso, taas ku bishaareyso insha Allah. Waa ka wada bixi doonaa. Ani hadda alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale. Beri wixii iisoo socday Ilaahay og, inaan noolaana ina kale Ilaahay og, wax kasta Ilaahay og. Laakiinse hadda maanta tan taagan tahay Ilaahay aan ku mahadinayaa, alxamdulilah. Teeda kaleetana asxaabteeda waa idin jeclahay, xumaana iyo arkina Samiir wax kasta masoo dhigeysaa markaa idheheysin. Ana waxaa iska jeclahay farxadda hadday iga badbadato ma adkeysan kari, haddaa murugada iga badbadatana ma adkeysan kari, because ani shalay maxaa la dhahaa intaa social media soo gelin waxaa ahay okay, maasha Allah, qof biniaadan waa ka cabsi jir dadka, cidaa wax la share gareyna male, qof kale ama usii sheega. Laakiin hadda maadaama idinka aa idin arka wanaagiina, ducadiina, commentiyada, hadda luuqa inta maanta gabdha iisoo galayso farxadeeda ku faraxsan waa yaabaysaa. Markaa murugeysanaan inta gabdho maanta iisoo galayaan oo WhatsAppka, luuqa, TikToka, meel kasta commentiga hadaa aragti waa. Marka dad saas ah waxaa dareemay inayba jirinba dad nolosheeda oo maanta ka xumaanaya ama dhibaato ama waxyaalahaas inaysan jirin. Wax walbana niyadda waa mogtiin. Marka ani niyadeeda waxaa geliyay inaa maanta haysto walaalo i jecel oo farxadeeda la wadaago, ila wada farxo, maxaa la dhahaa wax walba. Marka niyadeeda saasaa gashtay. Ilaahayna wax shar ee nama tuso. Idinkana waa ku mahadsantihiin. Intaas waa ogahay anaa iyo cabsanaysiin, ishana xaq waa la dhahay, laakiin Ilaaha ka magan gale, waa iska xijaabayaa insha Allah. Marka idinkana waa mahadsantihiin. Maanta waa faraxsanahay, waa ogtihiin maanta maalinta dahabka liisiinayo waaye, soo farxadeeda lama soo koobi karo. Waa iska soo baxnay, waqtiyaa soo qaadanayna, badiyaa iska aaday. Maada Asrina iga caajisan xoogaha, kadib badda usoo waday se maxaa la ilmaha badda iskaga fiican yihiin iyo hawagadiska. Marka saasa usoo wada baxnay, alxamdulilah. Asxaabteeda waa idin jeclahay, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xifdiyo. Anina please waxaa idinka codsanaya iisoo duceeya Ilaahay inuu farxadeeda iisii siyaadiyo oo hore usii socdo. Marka waa kaas hadda ugu dambeyn asxaabteeda, hadal aa idinku daaliiraal ahaada. Afnaan iyo Asriin iyo maanta Cabdiqani isla socdaan, waa kaas badda usii socdaan, ilmaha dharka ka babedele. Soo waxaa diidaya direct kaamirada inaan ku qabto hadda iyagoo iga fogaa duubaya.
Marka anyways, waa kaas asxaabteeda. Alxamdulilah, nolosheeda iska faraxsana. Maanta baddaa soo aaday, maanta gabsaar iyo dirac inaan kusoo aaday iga qabatay, waa iska soo baxay. Waa kaas anoo meesha usii socdo, ilmiyaa soo fiirinayay, badiyaa aaday. Marka alxamdulilah dee asxaabteeda, Ilaahay ha idin jisay. Wallaahi waa idin jeclahay, ma fahanteen? Ilaahay ha idin jeclaado sida idin jeclaa, idinkana sida ii jeceshiin Ilaahay ha ii jeclaado. Kole adduunyadana walaal lagu yahay. Dhiirigelintiina maanta, maxaa la dhahaa magaciis, dhiirigelintiina waa ku mahadsantihiin. Maxaa la dhahaa, wax kasta dee waa ku mahadsantihiin. Waxaa dhaho ma aqaani, laakiin qalbigeyga farxad badana idinku jirto idinka dartiina ah, maadaama commentiyaashiina iyo sida walaal iga dhigateen anoo i aqoonin oo i arkin oo shaashadaas la iga daawatiin, jaceylkii walaaltinimada i dareensiiseen aba kusoo kooba la-ahay. Marka alaayi taxala, Cabdiqaniyaa geelkan wacay, wuxuu rabay inuu la hadlo oo ilmaha iyo asi isla koraan. Ana waxaa dhahay meeshaana balbalaar ku dhaqda, miskiinkan dembi maka gelaya, ma koray adale ilmaha la kor haye waaye. Marka ninkii oo la sheekeysanaya, lacagtuu kala heshiinaya, meeqa igu qaaday waxaas. Afnaanna waatasi Asriin, maasha Allah. Ilmahayga biyaha way iska jecel yihiin, ma fahantay? Aaday u jecel yihiin. Marka waa kaas, badda maanta cidla cidlay ahayd, jawiga uu iska degan yahay, roob roob. Anigiina waa kanahay. Marka alxamdulilah asxaabteeda, waa soo baxay. Markaa soo baxay, jiiraa soo galay, waa soo soconaya badda. Ana waxaa jeclaa inaan kusoo socdo. Marka waa kaas asxaabteeda, waa iska soo bax, meeshaan iska soo aaday, geeska gees iska soo soconaya, meelaha iska fiirsanaya, hawada iska qaadanaya, asxaabteeda video u duuduubay. Kaaliska aragaa ku dhahay, ma anoo kalaa jirta adduunka ku dhahay. Jah telefoonkii Cabdiqani oo haya. Marka waa kaas asxaabteeda, waa idin jeclahay, soo dhawaada. Waxaa ku dhahay channelkayga 200,000 meeqa sano waa ku kor suuxaya ku dhahay. 200,000 dhanaa inacsiiseen hal mar maa 300 400 dadka malyan malyanka gaarayan, anna ma igu tuurtiin. Asxaabteeda, Ilaahay ka cabsatiin, walaaleyga tiin waa ogtahay, waana i jeceshihiin hee. Marka kor ii qaada asxaabteeda. Maxaa ku dhahay, kaaliska aragaa ku dhahay, meeshaana imaado, iska boodboodo, iska faraxsanahay, kaaliska aragaa ii qaban. Inaa ordo isku maleebo isqaadi karin, meeshaan rabo inaan ku ordo badiya dhexgala, kiskis ko inaa gala xataa marwaada kiskis waa soo dabaashay already, waa gale, waa soo dabaashay. Ma rabin ko inaa gala dhexyariya isku maleeya caato. Walle nolosha markaa niidaada naftaada isjeclaatid, xaasho waa ka fududaanaysaa ku dhahay, farxad haysatid nolosha. Awalna haddaa si kasta wax kasta dareemaysa, hadaa stress yar ku hayaa ku dhahay, waxba ma kala ogid. Marka waa kaas asxaabteeda, maantana marka anoo caato ee niyeysanayo igu dhex jirta ee ii qabanina maanta asxaabteeda, waana idin jeclahay, kheyra idin rajeynaa. Waxaan idin leeyahay farxad igu noolaada, ma fahanteen? Farxada idin rajeynaa, caafimaad idin rajeynaa. Teeda kaleetana 200 iga qaada, waa soo nacay, 200 dhana inacsiiseen, ma fahanteen? Marka 200 iga qaada, 300 igu tuura. Hadda 202 marooy. Marka hadda 300 igey, bal 250 igey, bal wax lee sameeya, ma fahanteen? So waa kaas asxaabteeda, kheyra idin rajeynaa insha Allah. Videoyaal qurux badanna waa idin soo wadaa oo nidaamka ka bedelan, kaaliska arag, maadaama aa helay iPhone 17, ma fahanteen? Waa xabaranoyaa, waxaa ku dhahay editka si fiican. War wax badana idin soo socda, idin kale adaalina. Waa kana meeshana labada ilmo ku haya, Cabdiqani iyo geelkiyo socdaa ku dhahay. Kaaliska arag, waqti qurux badanaa soo wada qaadanay. Ka ilmaha way faraxsan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah ku dhahay. See u faraxsan yihiin haddaa aragtiin. Allaahuma baarik, Ilaah noo barakee yaa rabbi. Alxamdulilah, ilmahayga way iska faraxsan yihiin. Adduunka banaanka inaan loo soo saaray jecel yihiin. Hadda weekendi oo kaleeto, Sabtiday ahayd, hadda maanta Axadee noo tahay, codka saara, laakiin shalay aa soo duubay, maanta waa iskana nasanaya. Marka waa kaas asxaabteeda, waa kaas warka isii, warka isii, see dareemosiin. Marka waa kaas asxaabteeda, hadda insha Allah Monday waxay ka bilaabato guri raadaysaa bilaaba doonaa, guri qurux badan inaa ila dooqdiin oo kaala arag oo maanta waxaa ku dhahay garab igu siisiinaa rabaa. Markaan waxaa ku dhahay guriga oo u guuraa, idinka ii dooqi doontiin, kan laisku raaco aa degi doonaa insha Allah.
Marka waa kaas hadda Cabdiqani iyo ilmihii geelkii saariin, anoo hadda u socdaa waxaa ku dhahay mar zoom soo geli markee. Maasha Allah, fiir farxadooda, qosolkooda, maasha Allah, tabaaraka Allah ku dhahay. Kaaliska arag, fiir Afnaas ay faraxsan tahay. Oh my God, adduunka waxaa ugu jeclahay ilmahayga faraxsan, aad iyo aad u jeclahay. Ilaahow ii barakee, Ilaahow ii deyso, Ilaahow ii xafid. Alxamdulilah, intaa haysanina Ilaahayow sii yaa Rabbi, inta xanuunsana Ilaahow xanuunka ka qaad. Ani mar walbo idin duceeya, ducadaas marka idin soo gaarta aamiin dhaha, anigana igu soo celiya, ii duceeya. Waana ku mahadsantihiin nolosha quruxda badan sida farxadda ila qaadatiin. Oh my God, hadalka xataa asxaabteeda, wallaahi farxadda hadalka markaa waxaan sii fiirsanaa, cod sii saara, yacni inay hadda dhaceyso mar labaada u maleeya, iska faraxsanahay. Marka waa kaas asxaabteeda, waxaa ku dhahay birta soo haystaa geel la saar, iyagana xasuusay u noqonayaan markay weynaadaan, YouTube-kan arkaan, "Oh my God, hooyadeena noogu soo dadaashay," ay dhihi doonaan insha Allah. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada, intaanu ku egyahay channelka, ha ilaawin inta hadaa soo gaartin, waa ku mahadsan tahay.